Gabagabaysay 45 maalmood oo ay socotay hawl lagu doonayey shirkaddii ku guulaysan lahayd qaabka iyo weliba hawsha ballaaran ee biyo qaybinta caasimadda. Muddadaa dheer kadib ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey hawshaasi, iyadoo shuruudihii ku xidhay wakaaladda iyo weliba hawsha sida la doonayay in loo qabto oo adkaatay ay toddoba shirkadood keliya buuxiyeen shuruudihii ay soo bandhigtay wakaaladdu. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guurtida iyo sharaag iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadda lagu daafurayey hawshan ballaaran ayaa ugu horreyn maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Mr Maxamed Cali Daarood uu ka warramay sida la doonayo in wakaaladda wax loogu qabto iyo guud ahaanba caasimadda, wuxuuna sheegay in hawshan ay tahay mid la doonayo in hawl raandhiisla loo qabto ummadda ku dhaqan caasimadda. Wasiirada wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo qorsheynta qaranka ayaa iyagu ku hambaliyeeyey hawshan ballaaran iyo weliba sida fiican ee maamulka wakaaladdu uu qorsheeyey sharaa'iga la doonaya inay ku guulaystaan hawshan ballaaran ee biyoqabinta caasimadda oo hanti badan ay gelayso.
Laakiin nadaafadii biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda ayaa runtii innaga inoo ah wax wax ku oola. In waa laga soo fekeray, si wanaagsan baa loo soo naqshadeeyey, waa laynaga caawinayaa hay-adda maaragtay dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda ishuwan iyo wakaaladeenna iyo dowladdeena wada socota ayaa maanta madaxa ku qaaday in biyo nadiifa oo aada u nadiifa inay magaalada lagu dhex cabo oo biyahaasina meel kastaba ay gaadhaan.
Abaaraha marka waxaa muhiima in markaa aada loogu dadaalo in la upgrade gareeyo ama kor loo qaado biyihii jiray. Biyaha hadda ay isticmaalo oo Hargeysa isticmaasho waa biyihii la dhisay 70aadkii. Dadka halkan ku noolaa waxay ahaayeen, Hargeysa ku noolaa markaa waxay ahaayeen 1/10 ama marka malaha 10 loo qaybiyo.
Annagu gol ahaan waxaanu xaqiiqda soo taabanay oonu daba soconay muddo badan siduu u socdo inaan xoogaal u noqonno. Marka laga soo bilaabo biyo soo saarka ilaa maanta Hargeysa intuu marayay, wuxuu marayay mashruucaasi meel wanaagsan uu soo gaaro, biyo Hargeysa taagan yihiin.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa waxa uu ka warramay hawsha ballaaran ee xukuumaddu ay u soo gashay sidii guud ahaan dalku biyo u heli lahaa, gaar ahaana caasimadda dalka oo muddo dheer ay ka taagnayd biyo la'aan.
Haddaan la helin distribution gudaha, la helin ama balaarinta gudaha, waxay noqon lahayd waxaanan maaragtay dadka si fiican biyuhu gaadheen. Waxaase nasiib wanaag helnay inaan Jarmalka ka helno dhaqaalihii lagu ballaarin lahaa, tiina waa ta maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay markaa waa ballanqaadkii xukuumadda Kulmiye mar labaad ay ballan qaaday inay hawshaa deg deg u dhammaystiri doonto. Insha Ilaahay waxaan ka rajeynaa in sanadka daryaaqadiisa wax badani ama ay noo dhammaan doonaan. Marka maanta waxaan u fadhinaa ama halkaa u wada dhibnay intaasoo wasiirayaan madaxweyne qaranka ah in la muujiyo in nidaamka la wada nidaam daahfurnaan oo shirkaduhu u siman yihiin tartankaasi.
Waxaa dadweynaha hortooda lagu soo bandhigay sharaa'igii iyagu toddobada ahaa iyo weliba shuruudihii ay la yimaadeen, iyadoo muddo dhowna lagu dhawaaqi doono shirkadda ku guulaysata hawsha ballaaran ee dhismaha howlaha biyo qaybinta caasimadda.